Allah subxaanahu watacaala nebi walba uu soo diray qoomkiisa waxa uu ugu digayay fitnada Masiixu Dajaal. Haddaba muxuu yahay Masiixu Dajaal? Goormee ayuu soo bixi doonaa? Xaggee uu kasoo bixi doonaa? Muxuuna sameyn doonaa? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku sifeeyey Masiixu Dajaal inuu yahay wiil dhalinyaro ah oo isha midig masaxan tahay, cas, gaaban, xoogaa buuran, isha bidixna cawr kaga jiro, wejigana kaga qoran tahay kafara, qof walba oo arkana aqrin doono, labadiisa gacmoodna kala dheer yihiin. Waxa uu soo bixi doonaa aakhiru zamaanka, waxa uuna ka mid yahay calaamadaha waaweyn ee yowmul qiyaamaha. Waxa uu kasoo bixi doonaa meel u dhexeysa Ciraaq iyo Shaam, waxa uuna sheegan doonaa inuu yahay nebi, sidoo kalena yahay ilaah. Wuxuuna joogi doonaa adduunyada 40 maalmood, oo hal maalin oo ka mid a waxay u dhigantaa sanad, maalinna waxay u dhigantaa bil. Inta soo hartana waxay ahaan doontaa sida caadiga ah 24 saacadood. Masiixu Dajaal meel uusan adduunyada ka tegi doonin ma jirto marka laga reebo Maka iyo Madiina, oo Allah subxaana watacaala ayaa ka ilaalin doona. Masiixu Dajaal waxa uu soo mari doonaa dad meel tuulaha degan, markaasuu wuxuu u sheegi doonaa inuu yahay ilaah, way rumeyn doonaan. Markaasuu intuu samada la hadlo dhahayaa wixii aad roob haysa soo daa, oo dhulkuu amrayaa wixii dalag aad haysa soo daa. Dhulku waxa uu soo deynayaa wixii dalag iyo miro iyo macaan ahaa, roobkiina cirka waa uu ka imaanayaa, barwaaqo ayaana la gelayaa. Kadib waa uu ka tegayaa, waxa uuna tegayaa magaalo kale, wuxuuna u sheegayaa inuu yahay ilaah. Markaas ayay ka diidayaan inay rumeeyaan, wuxuuna ku ciqaabayaa inuu la hadlo samada oo amro inay ka joojiso roobka. Dhulkuna waxa uu ku amrayaa inuu dalagii wuxuu soo saaraya joojiyo. Kadib meeshii waxaa ka dhacayso abaar, gaajo iyo baaba. Sidoo kale waxa uu soo marayaa dhul cidlaha, markaasuu amrayaa inuu soo saaro wax weliba oo dalag ah. Kadibna dhulkiiba ay kasoo baxayaan wixii macdan, dahab iyo luul ahaa. Waxay kulmi doonaan nin iimaankiisa aada u adag yahay, wuxuuna dhihi doonaa adigu waxaa tahay Masiixu Dajaal, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ayaana inoo sheegay, inooga digay. Markaasuu intuu qabto oo labadiisa gacmood ku kala xira geed ayuu soo qaadan doonaa miishaar, waxa uuna ka dhigi doonaa laba cad, markaasuu dhex marin doonaa. Haddana dib ayuu iskugu soo celin doonaa oo naftii ayuu kusoo celin doonaa. Kadib ayuu dhihi doonaa hadda miyay aamintay? Wuxuuna ugu jawaabayaa ninkii iimaanka lahaa, hadda ayaan xaqiiqsaday inaad tahay Masiixu Dajaal. Kadib ayuu qabanayaa, waxa uuna ku ridayaa webigii naarta uu watay. Allah subxaana watacaala ayaana uga dhigay webi janno. Masiixu Dajaal waxaa dili doona Nebi Ciise calayhi salaam, waxa uuna ku dili doonaa Baabul Lud oo ku taala dalka Falastiin. Maalinta Jimcaha qofkii aqriya Suuratul Kahfi 10-ka aayadood ee ugu horeyso isma arki doonaan Masiixu Dajaal fidnadiisa. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waxa uuna farayaa inaan ka magan galno fidnada Masiixu Dajaal, salaad walbana aan ku duceysano inuu Ilaahay naga badbaadiyo fidnadiisa iyo inaan ka cararno oo aan ka galno buuraha hoostooda, maadaama ummadda oo idil ay rumeyn doonaan. Allaha naga badbaadiyo. Haddii aad muuqaalkan ka hesha, like saar oo subscribe nagu dhiirigeli oo la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid.